Dibadda Somaliland wuxuu tegay Etoobiya. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsaa badan MOU-gan loo saxeexo. MOU-gan 7 bilood baad haysataa, maxaad u haysataa Somaliland? Maxaad sugaysaa? Somaliland dhexdeeda in la kala furfuro, in MOU-gaasa laga dagaalamayo, in lagu kala furfuro, saa lagu boolbool lagu kala furfuro. Weerar baa dalkan ku socdo gudaha iyo dibaddaba ah. MOU-gan haddaad hal mar naga dhamayn lahaydeen, wax wey waxaanoo dhan way kala degi lahaye. Ma fahmaysaan? MOU-gan sida ugu dhaqsaha badan leedaad waxaa akhrisanaysaan. 7 bilood bay haysateen, January ilaa iyo bishan imaka ku jirna aad haysateen. Waxa weeye arrintan MOU-ga inaga soo dedejiya. Culays badan bay inagu haysaa arrintan. Dagaal badan baa wadankan ku socda gudaha. Dadkii muwaadiniintahabaa la kicinayaa, shacabkii baa la kala furfurayaa, howlaha socda. Maxaynu suganaa? Arrintan MOU-ga inaga dedejiya. Haddii Alla ku idmaya, saxiixa ku jiida. Waxaa 7 bilood waxay haysatay, miyadaan akhrisan? Maxaad la sugaysaan? War MOU-gan yan adduunka inta lasoo laalaabiya la sugmayne. Hadda bisanka u qabtaa, idinkoo weyse qaba, saxeexa. Waxaa nabigana ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Naga saxeexa. Khatarta Etoobiyaad ka baqanaysa, wallahi khatarta Soomaalida nagu haysaa ka xun. Afarta dhinacba weerar. Adiga dadkaagii muwaadiniintaadi bay kugu diraysaa, ku adeegsanaysaa, ummadaadi bay kala qaybinayaa, shacabkaagii baa la kala furfuray, gobol gobol iyo degmo degmo. Jabaado cusub hadda hor laynagu kiciyaa la doonaya. MOU-gan baa laga dagaalamaya, wax kale lagama dagaalamayo. Marka ha isdhiganina, degdeg halo arrintan MOU-ga. Wax weeye degdeg waa inay noo dhaaftaa, insha Allah. Guul baana rajeynaya, insha Allah. Waxaan rajeynaysaa ugu dhaqsaa badan leh. Mafahamta? Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo maanta tegay Itoobiyana waan hambalyeynaya. Guugan haddaad hal mar naga dhamayn lahaydeen, wax wey waxaanoo dhan way kala degi lahaye. Ma fahmaysaan? MOU-gan sida ugu dhaqsaha badan leedaad waxaa akhrisanaysaan. 7 bilood bay haysateen, January ilaa iyo bishan imaka ku jirna aad haysateen. Waxa weeye arrintan MOU-ga inaga soo dedejiya. Culays badan bay inagu haysaa arrintan. Dagaal badan baa wadankan ku socda gudaha. Dadkii muwaadiniintahabaa la kicinayaa, shacabkii baa la kala furfurayaa, howlaha socda. Maxaynu suganaa? Arrintan MOU-ga inaga dedejiya. Haddii Alla ku idmaya, saxiixa ku jiida. Waxaa 7 bilood waxay haysatay, miyadaan akhrisan? Maxaad la sugaysaan? War MOU-gan yan adduunka inta lasoo laalaabiya la sugmayne. Hadda bisanka u qabtaa, idinkoo weyse qaba, saxeexa. Waxaa nabigana ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Naga saxeexa. Khatarta Etoobiyaad ka baqanaysa, wallahi khatarta Soomaalida nagu haysaa ka xun. Afarta dhinacba weerar. Adiga dadkaagii muwaadiniintaadi bay kugu diraysaa, ku adeegsanaysaa, ummadaadi bay kala qaybinayaa, shacabkaagii baa la kala furfuray, gobol gobol iyo degmo degmo. Jabaado cusub hadda hor laynagu kiciyaa la doonaya. MOU-gan baa laga dagaalamaya, wax kale lagama dagaalamayo. Marka ha isdhiganina, degdeg halo arrintan MOU-ga. Wax weeye degdeg waa inay noo dhaaftaa, insha Allah. Guul baana rajeynaya, insha Allah. Waxaan rajeynaysaa ugu dhaqsaa badan leh. Mafahamta? Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo maanta tegay Itoobiyana waan hambalyeynaya, guul baana rajeynayaa. Daguliya gobonimo, qaranku ha noolaad, hala isdifaacayan, la isdhigan aad iyo aad.